Sharcigu
Maareen lahaa.
Haddaan iska moosile sharcigu maarayn lahaa.
Sharcigu Mushkilad baa nala dhex dhigay, waxaa jira siriiq maldahan. Mushkilad baa nala dhex dhigay, waxaa jira siriiq maldahan.
Iyo ninkii baahan oo beriimaan iyo bulshay badi waa u joogtaan, iyo ninkii bahyaraa la buursanayni iyo baruur iyo baarqabaa qalanni iyo maraa lagu dhaafay meeshaani iyo sidaan mawlowga tuugaani iyo maraa lagu dhaafay meeshaani iyo habow addi kale waxaan yidhidhi iyo ijaabadu waa helaynaani iyo ijaaba aruursanaan nahayni.
Lacagtii CDF oo Ceeldhaas iska laheed oo MP-geenni aas gacanta ku hay oon shalayta u wakiilannay xilligii abaarta oo ilmaha karoor aheed oo nin ilmihiisii bilcaantiisa soo taba la waay oo nin ilmaha dugsiga kala baxa la waay. Ma aragteen gaari biyahoo la dhaaminaa? Ma aragteen? Intay aadday lacagta iyadaheed? Ha xilligii ilmaha iskuulku lacagtii loogala bixi lahaay, bursary-ga ilmaha noogala bixin lahay. Ani wiilkayda waa form 3 maanta. Iskuulka waa laga soo fiijay, ciddaad joogaa, fees la'aanaad cidduu joogaa. Lacagtii iidaheed intay ku maqan tahay? Inta ma aragteen? War lacagtaas ma aragteen?
Nin walba xanuunku waa qabtay. Dhan kastoon joogno, baadiye haddaan joogno, magaalada haddaan joogno, haddaa ilmaha noo akhristeen. Aniga ilmahayda qaar waa dhammeeyeen secondary, jaamacad ay taagan yihiin, qarash waa u waay. Cawii dharaar kuwa ugu dambeeyey Axmed Boore ayaa iiga bixi, khayr badan Allah siiya. Kuwa kale waa horan yihiin kurahayda. Ana kol horaan baridi aan malayna horta sida qalbigayda ku jirto waaba ridi. Dadka la baryaa kuma jiro, beri aan liin baryin. Sidii cadaalad ha lagu shaqeeya, geesinimo ha lagu shaqeeya.
Waxayna waa kurihiin. Kurihiinna haddaad dhowrutiin oo meesha ku rintiin oo hadda meesha ayaa noo galaa, arninkan ayaa waxa noo galaa haddaad dhahdiin, ma naftiinna waa badbaadaysaan u malaynaa. Wax badanaa ninkaas soo dhisnay, waa walaalkeen, waxba ka sheega mahayn. Waxaan soo qaadnay Axmed Booraay, aan tolka aad soo qaaday. Waxaan rabnaa inaan shuluq ugu siina Axmed Booraay, inaan shuluq ugu siina Axmed Booraay.
Lo'a midig iga jirta biyaa loo dhaaninay, tuna bidaxa iga jirta biyaa loo dhaaninay, galeeyaa loo gaday. Dadka dad siyaasi oo lasoo doortaana u dhaaninay, taynana gacanta ay ka baxday. Waxa gacanta ka bixina waa Aadan. Wix uyugayaa nugula celina, Ilaahigiina ka cabsada. Hergel aan ka guurna ninkaas, hergel aan ka guurna, aan iskugu imaada ninkaas dambe sheekadiis. Waa reebna, Nairobi aa lagu reebay.
Booraay wiilkayniyow, booraay wiilkayniyow, baxsoo waaye bee baa loox lagu dhigaa. Booraay wiilkayniyow, baryaalaan kala maqnayna bishiga bugaan dhigay. Bartayda markii arkabay salaan igu soo bishigay, salaan igu soo bishigay. Bandiira begayda saar baasha wana waxaan ku dhahay, bandiira begayda saara bilaabaha iila beroberay barqabiga loog barya wana bushay waa idey yalehe yalehe yalehe.
Aniga waxaan ahay nin Idriis. Ma maqlaysiin? Ma maqasheen? Oday Idriis oo la yidhaha Macal Aftiin aan la yidhaha, ani Macal Aftiin la yidhaha magacayga. Wajeer aan ka soo raacay Axmed Booray ani shalay. Sheekayaalaha mugaan maqalnay. Anugoo nin na soo dirsaday ajiraan shalay soo raacnay Axmed anugu. Hinaaq adduun. Inaan Axmed soo dhisnay oo tolkan aan nala dhisa aan u imaadnay. Adkaartana aan ku daba wadna. Adkaartana aan ku daba wadna. Inaan Axmed soo dhisna aan u imaadnay, waa soo dhisnay, waaba dhisnay, waa dhisayna, tolkan ha nala dhisa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Jibraa'iil intuu fadhiisto wuxuu soo qaaday hal gabar, muxuu ka daba keenay laba gabar, saddex gabdhood. Sidaan u dhisna ma naqaano.
Waxaas kulli waa baaba Jibrail lagu wada waaye. War dhegaysta nimanyahow, mada madow dad wada waalan adduunyada lama arko. Qof waa waasha, laakiin qabiil ma waasho. Marka ninkii juuq dhahaba kii shaqaalahay nuuq ma dhihi karo, waa loo cagduglaynayaa. Subxi dambe transfer loo dhiibaa. Ana nin sodigaya waxaa lagu tuuri Machakos asoo inta ka shaqaynaya. Ma fahanteen? War nimanyahow, yaan la seceebaynin shilimaadka xune xaaraanta nijaasada oo meelaha ka soo qaaday ribada oo kuku shilin la qaybinaaye. War iska dhaafa.
Warkayna waxaas ku dhammaaday maalinkii abbow Suldaan Xaaji Rashiid aas warramay oos ceellaas ku warramay oos dhahay: "Tolkeeyow, haddaas taladii aniga u aruuriseen oo guddoomiye aas iga dhigateen, waxaan idiin soo qaaday Muxushimowa Axmed Booraay, wiilkeenna kaloo aadanahayna inaas odin noqdo. Alxamdulilaahi, marsidaha aas noo taga tolka aas, alxamdulilaahi, magaan alxamdulillah oday dhaqameed noo noqdo. Sidaasaan idiin soo qaaday." Magaas abbow Xaaji Rashiid aas dhahay annaka meeshaas iyadaa warkaayna reer Masalaal tii iyadaas ku dhammaaday.
Aadankeena waqtigii aas, maxaan ku dhahaa, MP aas noqday from 1997, dadaa MP nimo isla bilaabeen. Waxaa ka mid ah ninkii la yidhaahaa Aadan Barre Ducaale, waxaa ka mid ah ninkii la yidhahaa Faarax Macalim, Maxamed Cabdi oo hadda governor ka mid ah, Cabdiqaadir Looya ka mid ah, waxaa ka mid ah Senator Dr. Kabreta. Nin meeshiisa maanta taagan ma laha. Keenaan asagoo shan trip iska soo dabagalay. Faarax Macalim hal trip, laba trip oo soo kala dheer ka soo galay, deputy speaker laga siiyey xafiiska baarlamaanka. Keenaan simbaadismidiisa aawe? Waxa meeyaa noola sheega intay jiraan kasoo gud. Nin la yidhaha jira Aadan Barre Ducaale afar trip ood soo galay. Keenaan meeqa trip ay trip kama tahay? Waa shan. Asagoo taagan oo shan trip iska soo dabagalay, Aadan Barre Ducaale afar trip soo galaa, majority leader qaatay. Aawe simbaanimadiisi? Simbaanimadiisi aawe? Midda kale, annaka reer Masalaasi u nahnay Muxushmaa Booraay, horta kurmaanta inaad noogu imaadodna weydiista ma baheen. Annaka haddaan awood u lehen inaan kacnoon tolka dhex gal oon kur usoo weydiina, waa yeeli lahayni. Waa soo dhawow, meeshaan taada waa aday ku xiran tahay.
Anigoon dhug lahayn, aqlihii ay iga gubteen, dameer aan haynin, abaar joogo, riihii waxaan u dhaansaday waay, aan u kacay, waa indhaha la isku qabtay dhakab. Odayaal ka socotaan dhahay ii qabta ii geeya, waa lii diiday. Markaan waxay gashay gabar Jibraa'ilaastee ku xoorane maha kaali dhudhunku ku dhag, dhudhunkaan ku dhagay hoftiis meeshaan iga sii as meeshaas igu rid. Hagaagti waa iga dhacday wallaahi, meesha waa oy, wallaahi bilaahi waa oy. Tii ciilka isagaa aanba ku jooga. Horta aad ii dhegayso, taasaa i haysata. Haddaan Axmed Boorayow shiro waa soo gashay.
Muxushmo waa soo galay. Ninka hadda ku jiro kursiga waxaan rabnaa 25 sana as ahaa MP. Qofka haddii wax la siiyo la siiyo dhargi weeye, waa in laga qaasoma. Waxaan rabnaa Aadan Kaynaan adeerkeen ma necbin shantan sano inaas kursigiinna aas ugu qaadiin xilka oo maxaan ku dhahaa laga dhiga shacab sidiina camaleeto oo shirarka Jubraayil marka la iskugu imaano aas gacanta tataagta saddex iyo afar jeer la dhahay odayaasha dhahan wiilkaan gacantaas in badan taagtee ha hadle ha la siiye. Waxaan aniga suldaankiinaan yahay waa dhammaatay, siinbagiinaan yahay oo xoolihii reer Ceeldhaas dhul ma jira, xoolo ma jiraan, xoolihii waa tageen, siinbaa kidugaani.
Marka walaalayaalo, waa mahadsantihiin 100%. Waxaan rabaa subaxi meeshaan aan mar dambe inaan ku soo laabto ma rabi. Inta waa imaaday, marka labaadna waa tanaha. Mar dambe waxaan rabaa Masalaala kuraheeda inaan arko 100% naanii soo dhacday. Axmed Boore tiisa lama weydiinayo. Waana mahadsantihiin 100%.
Kursiga Axmed Boore ushiyaa u dhiibi. Suldaanka ma ku kalsoontihiin hadalkiisa? Haddaadba isaga raacdeen gabadhiisa anaha igu xishmeeya kuraha laysiiyo. Taa markii laga soo tago, meelaha kale aan Axmed Booray kuri u weydiinaa, Masalaale uma weydiinayo. Waa gurigiisii. Ani gurigayga maanta wax qof ma iiga warrami karaa? Axmed Booray meelahaan ugu hadlaayo oo kuri ugu raadinaya jirta, reer Masalaale uma weydiinayo. Soo saas ma aha? Axmed Booray maxaa u dhiman? Maxaad la iiga daba reebayaa marka anigana? Haddaanba usha u dhiiba, anna ii dhiiba kuraha.
Waxaan inka codsanayaa safartan 2022 2022 Inaad baarlamaanka igu hubsataan, insha Billaahi kariim. Waa maqasheen ninka hadda meeshaan ku jiro oo howshiisa gabay oo insoo barakiciye. Odayaashu waa sheegeen inay Malkaa Gufol inka soo barakici, soo maaha? Oo kabtaan indhigi, soo maaha? Ninkii in cilitiri lahay waa Axmed Booraay, insha Allah. Waad ogtihiin abaaraa la soo maray, cudurka Covidaa la soo maray. Waad ogtihiin dowladda Kenya inay lacag ku bixisa abaaraha. Waxaad maqasheen in dhinacan gobolkan la soo siiyey 2 bilyan oo shilin. Lacagtii intay marte? Lacagta abaaraha ma hesheen? Lacag Covidaa jirtay, dadka markay hawsha gabeenna COVID lacagteeda ma hesheen? Aniga shaqadayda waxaan ugu soo tagay, shaqadayda waxaan ugu soo tagay markiin arkay cadaalad darrada, nidaam xumada, musuq maasuqa lagu haaya dalka iyo dadka iyo xoolihii dowladda u soo dirtay. Markiin arkay ayaan is yidhi, middaan ma dhici karto, waa ilaa ninkaan laga beddela meesha. Asagana waxaas u maleeye asagoo shaqalaana ma shaqadan la siiya asaga. Waad ogtihiin taas. Hadda dhaarwati garibta waxaas ku sheegay inaad dhahay Axmed Booraay shaqaan siina ha liiga reeba. Manaa shaqo ugu baahan?
Asaa shaqo u baahan.
Asaga retirement, lacagtiisa retire aan u haynaa, lacagtiisa retire aan u haynaa. Pension markay dadka shaqada ka fadhiistaan lacag pension la dhahay bil kasta qaataan, taasaan xafiisaha ugu soo qaadaynaa, insha Allah. Waa maqasheen ninka hadda kursiga haysta inaas isla haysi kursigaas. Ninkii dhaha waa la taaganahay, waxaad leeyahay Ceeldhaas waa lagu soo duulay. Yaa ku soo duulay Ceeldhaas? Ceeldhaas yaa ku soo duulay? Ninkaas waa isla haysii, waa isku mahadi. Hadda waxaad ba leeyahay kursigayda ninkii dhaha waa u tartama, waa cadow ee reer Ceeldhaas, Ceeldhaasaa lagu soo duulay aad leeyahay. Taa mana qabataa? Aniga waxaan leeyahay reer Masalaale iyo reer Ceeldhaas waxaan u sheegayaa safartan insha Allah waa ka dhabaynaynaa, isbeddelkan waa laga dhabaynayaa insha Allah.
Fiicanlay barakaan aduudane, fiicanlay barakaan aduudaaho, barakaan aduuda, fiicanlay barakaan aduuda.
Buug waa la xiri.
Wiilna ka markaad noogu sii jiray, wiilna haddaad noo soo galayaa. Kii noogu soo jirin waxaan ka sheegayna ma laha, waa walaalkeen. Midka hadda noo soo galaana ku khayr qaba Allaha ka dhiga. Aniga waxaan leeyahay guddiga socdo oo wifdiga reer Qarse waa idin soo dhoweeyeen, soo dhowaada. Aqabida noo soo teenteenna waa idin siiye wixii nasiibkiinna.
Qarso ku soo dhawow insha Allahu tacaala, waana soo geli. Axmed Boorayow, haddaad soo gasho waa lagu dhisaa horta, haddaas Ilaahay yidhaaho waa lagu dhisaa. Kolley dadka ninkan ninba wax baa un ka qoshisiinaa. Waxaas niyow ninkaana ii qurxan, midka kuu qurux darnaa un ii qurxan un baataa lama ogey, dhalasho waa sideenni.
Haddaas Ilaahay yidhahay, walaal Axmedow, waa ku dhisaynaa. Annagana waxaan rabnaa inaas aad iyo aad adigoo maarta cadaalad suubin oo Jibrail iyo dagoodikiisa kale kulli aan u kala exanayn Inays ma aragtay si fiican gacanta ugu qabata. Warkaygin maraga soona dhawaaw.
Insha Allahu tacaala, 25-ka sanood walaalka in ku jiri unuka webiga helada kama cabaynin. Keligiisna ma ayn Jibraa'iil la talinaan waa jiray. Aryaa reebaa maxasaan u yeelay wax dhaha ma arkin. Hadalka run in laga sheegaa fiican. Keligiis ba aan la eedin, rag la taliyaa jiro Jibraa'iil iyo macaldegoodyaha kaleba. Aryaa ciddaan reebaa maxasaan u yeele nin dhaha ma arkin. Annakana nin hinaaq waatiis wiilka hore sheegaya nugulama arkin. Aniga hadda camal wax yar feeri weynaan ekee waa la biilaa la yidhaha, maalin kasta waxaa la yidhaha bacda M-Pesa lacag loogu soo dira. Ilaahaygoog hadda ka horgayna 100 shilin kama cun. Haddaan iin sheegaa wejigiinaan ku dhaarna.
Waxaad iga hargarteen ma laha, waxaas reebateen ma laha, kurihii kuddi anaa sii siiseen, taana waan inkiiga mahadcelinaa insha Allah. Waxaan ogahay isbeddel doonaas heedeen 2017, ma xoggaas u duubateen noloshiin inays wax ka beddeshaan, inaad Axmed Boray u codaysaan makoose ma aheen. Waan ogahay in dembi linkiiga dhigay in aad macaarad aas u codayseen oo ninkii marka ku jiray aas ka wareejiseen. Waana og tihiin 5 sano ka bacdi nin kastaba fursadaad leeyahay. Taariikhda waxaa gashay in aas kurihiinna ninkii siisaan aad doonaysaan aad siisaan. Xaqaadna u leedihiin arrintaas. Dad xuraad tihiin oo kurahooda meeshii rabaan geyni karaan. Taana baalka taariikhda Ceeldhaas ay ku qoran tahay. Waana ka xunnahay adeeggii dadweyne. Ilaan wixii inka soo gaaray ninka MP-ga ah wax dukaankiisa ka soo baxay maaha. Waa waxaas inaka leedihiin inay linka cishto, waan ka xunnahay. Reer Abootooy, odayaasha waa hadleen, anigana afkaydan inku weydiisanaya 2017 ilaahaan noo qadarin. Safartan 2022 waxaan rabaa sidii iyo si ka sii fiican safartan inaad baarlamaankii ku geysaan oo iskura ay ridaan.